Kadib doorashooyinkii golayaasha deegaanka ay soo baxeen maayaradu, sida ognaa Gaalkacyo oo ilaa iyo 3 jeer meelaha maayarkii la riday, sidoo kale Boosaaso, sidoo kale maxay ahayd toy Buurtinle iyo Dangoro iyo meelo kale, waxaa dhacday in maayaradii la galaaftay, khilaafaad uu ka tegay, xisbiyadii ay maaragtay isjiid badan ay ka dhalatay. Muxuu marka qaab yaro fawdo u eg ugu noqday barnaamijka dimuqraadiyadda?
Horta meeshaa fowdo maahane, waa nidaam. Qofku waa inuu wax dooran karaa baa anigu oran karaa. Waxaan waxay ahayd dimuqraadiyad. Dimuqraadiyeeshinku annagu hadda qof iyo cod baanu kusoo baxnay. Dad baa waxay noo istaageen 6dii aroornimo, 6dii maqribnimona noogu soo dhameeyey codbixintii. Horta qof walba dee faham buu ka lahaa, walow meesha dadka qaarkood ay dhaqaaliya waxaa ka hadlayeen. Horta meesha annagu hadda markaan degmadeyda ka hadla Garoowe oo golaha deegaanka hadda aan ka watirsanna, majority dadka meesha jooga waa dad academic ah, dhaqaale ahaanna u dhisan, aqoon ahaanna u dhisan. Marka adigoo golo deegaan, golo deegaanna waa meel minor ahoo waa aasaaskii laga soo gelaya siyaasadda. Taas iyadoo ay tahay, waxaa weeyaan annagii waana lasoo doortay, doorashadeena lasoo doortay oo dimuqraadiyadii maadaama aanu ugu horreynay, golihii ugu horreeyay aanu nahay, waxaanu islahayn markaa fahamka aanu ka wada sinayn xaqiiq markii laga hadlo inaynu wax bedelno meeshii. Marka xisbiyadii baa horta dhanna curyaaminka keenay. Xisbiyada curyaaminta ay keeneen waxaa weeye iyagii baa waxay samaynayeen heshiis. Hadda anigoo kale habeen waxaa dhici kartay 1da habeennimo inaan guuraynayo xaafadaadka ku garaacaya, xisbigayguna halkaan wuxuu kala sii jiray heshiis. Marka awooddii uu lahaa qofka xildhibaanka ah waxaa wiiqay horta awalan xisbigiisii. Marka xisbigii waa laga soo gudbay, golihii baa la tegay, waa golihii baa la tegay. Annagu 33deennii haddii aan kulli macaa golihii fulinta ku wada daro, dee horta waa wada dhaaranna. Meel wax lagu doortayna xaqiiqatan maana joogin. Kitaabkaasaan gacanta saarnay keliya waxaa la fuliyey.
Waxaan ka hadlaynaa si guud gobolladii ay ka dhacday marka laga tiraahdo caasimadda ilaa hadda kamay dhicin arrintaas.
Waa dareemaya, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Fowdada, qodobkaa fowdada, anigu waxaan aaminsanahay dimuqraadiyeeshinkii oo hirgalay inay tahay. Dimuqraadiyadii baa hirgashay oo hadday Bari tahay, hadday Mudug tahay, hadday Nugaasha qayb ka mid ay tahay, dimuqraadiyadii baa hirgashay. Xildhibaanku waa inuu wax dooran karaa. Qofka golaha golaha hogaaminaya oo shirguddoonka ah waa inuu rabitaan xubnihiisa ay ku yimaadaa baa anigu aaminsanahay. Laakiin qofku hadduusan ku imaan oo xisbi heshiiskiisa uu ku yimaado, waxaa adkaanaysa fahamkii labadan qof baa adkaanaysa. Marka taasi waa taasi. Anigu waxaan oran karaa
Marka waxaa leedahay dooda ugu badan ee taagani waxa weeyaan xisbiyadii iyo dadkii yimid, maayaradii yimid baa iswaafaqsanayn golayaasha deegaanka.
waa faham la'aan iyo hadhaa taas marka waxay keenaysaa isfaham la'aantii, ile meeshii xisbi baa ku jiray. Haa, waxa weye hadda xisbigii meeshii waa ka baxay. Waxaa la yidhi dee xabaaliya ninkeed ishuran. Waxa weeye shirgudoonkii iyo xubintii dee golaha deegaanka ka mid ahayd waa ishuran yihiinoo halkaasi. Marka haddeer say koleyba xaaladdu u socoto oo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo isfaham la'aantaasaa horta keentay. Haddaan qodobka ugu dambeeya aan sheegana, waxna curyaamin ku imaan mayso, sababtoo ah meesha haddii shirgudoonkii la bedelo oo uu yimaado shirgudoon aqlabiyad buuxda codkii golihiisa kasbaday ay meesha yimaadaan, dee anigu waxaan aaminsanahay, waa it's my opinion, in aysan meeshaasi imaan karin wax curyaamina. Mashaariic hadday socotay, mashaariicdii ay soconayso, haddii howlo kale ay socdeen, ay sii soconayaan baa anigu aaminsanahay.
Ilaa hadda inta gobolladaynu joognay dhammaan mashaariicdooda dibdhac baa ku dhiibay intii foodooyinka ay ka dhaceen ama arrimahan hadda Gaalkacyo kale haddaan tusaale usoo qaadano, ilaa hadda mashaariicdeedu waa la laalay. Marka Xalime iigu dhiib, aad umahadsan tahay fikradaada.
Waxa weeyaan aniga waan keligay baa iskala hadlay. Waxaan ku fekeray maadaamana aan guusha gabdhaha jeclaa, talow ma waxaa keenaya degmooyinka ugu hadeer dumar tirada ahaan ugu roon baan ku jirna marka Baran iyo laga reebo degmooyinkan hadda degmooyinka maxay tahay Puntland lix dumara oo badanaaba meelaha qaarkood waa ka badanna, waa ka badan tahay degmada Garowe. Marka waxaa israa maadaama ay dumarkan lixda ah oo meesha soo galay ee gabdha mutacalimiina iyo gabdha arrimaha bulshada usoo shaqayn jiray iyo waaweyn waaweyn u badan yihiin, dabcan ayagaa markii mooshinka iyo waxaas ay dhallinyaradu diyaariso ka hor istaagayo odhanaya war bululkaadshi. Marka anigu taa waxaan islahaaba oo iskula hadlayaba faa'iidooyinka iyo guulaha ay keeneen inay dumarku ka soo mid noqdaan golaha deegaanka wayba ka mid tahay baan anigu ku fakerayey, sababtoo waana ay tahay xaqiiqada marka laga hadlo badankooda waan ka warhayaa, badankooda ma jecla mooshinka iyo problemka, waxay jecel yihiin hor socod, shaqadu inay socoto yeelkiis. Kuwa maalin hore golaha dhexdiisa ka maahmaahayo wartol yeelkiisaa dhaqda, waa kelmadda maaragta qofka iska dhaaf adiga. Waxa weeye waxaa ka badan waxa Shakhsigan iyo golahan iyo sidaynu u arkayno shaqada socotaa ka badan haynoo socoto. Mana qurux badno, cid walba way garanaysaa saddex jeer inay degmo iyadoo waqti waxba u dhoweyn, waqtiga u dhoweyn, saddex maayir in la bedelo. De macquul inaysan ahayn, cid walba waa ujeedaa. Nin baa hadlaya Galmudug oo degmada dhinaca kale sheeganaya baa hadlaya, wuxuu lahaa afar maayir baan la soo shaqeeyay oo dhinaca Puntland, kii shanaadna haddan sugaya inaan la shaqeeyo. Marka halkaa waxaa ka muuqata dee inaanay jirin, dadkoo dhanna ma wada xumaan karaan, problemka ka yimid weeye codayntii iyo wixii.
Horta markii golo deegaan laga hadlaayo waa asaaskii bulsho waaye. Dowlad ahaan marka la dhahana waa asaaska dowladeed, meesha ummadi kasoo kacda waay. Iyadoo inahaas loo fiirinaayo, ani waxaan dhihi lahaa marka hadda su-aashaan aan usoo noqdo, caqabadaha keenaya inay isku noqnoqdaan, horta midda ugu guud waxa waaye dadka meesha tegayaya ama loo doortay baa ahaynba right personkii ay degmadu rabtay aan ahayn. Maayirka naftigiisa baan ahayn right personkii degmadu ay u baahnayd aan ahayn. Waa maaragta, waa dimuqraadiyad unbaa maqalna, waa dareernay. Dhalinyarada maanta waxaa la sheegay dhalinyaro inay u baahan. Saddex jeer baan golo deegaan soo ahaa oo aan kasoo noqday, kasoo mid noqday. Golo deegaan waxa ay u baahan tahay meel loo shaqo taga horta ma ahan, waa meel bulshadaas dhan baahideedii ay ku xeeran tahay, dadkii matali lahaa weeye. Waa inay horta dhammaan ka mid yihiin baahiyihii kala duwanaa ee bulsha lahayd iyo aqoonteedii inay meesha fadhido. Ma taal meeshii dadka meesha tegay. Waxaan aaminsanahay dhibkaba waxa keena waxa waaye fahamkii iyo aqoontii baan meesha oolin, baan oolin. Tan ugu weyn taa weeye. Tan labaad waxa waaye dadkan kaabayaal bay helayaan. Qofka isagoo wax fahamsan ama right personkii ah meesha buu haddana kaaba u baahan yahay. Kaabahaas maxay tahay? Waa tababar, tababar buu u baahan yahay. Aniga aan kula hadlayo ma aqaan, saddexda jeerba waa ku noqday tababaradaasi. Waxaa jira guddi joogtaa oo loogu talagalay ee golahu iska dooranayo oo marna 11 xubnood noqda, marna 9 xubnood noqda. Sagaalka xubnood waxay u fadhiyaan dhammaan qorshihii degmo oo baahiyihii kala duwanaa intay degmo ka koobnayd, oo iyagoo meel meel u wada tegaya kasoo waxaynaya inay maaragtay ka tarjumayaanoo qorshihii ama shantaas sano ama sanadkaas ama waxaa inay dejiyaan dadkii laga rabay weeye. Haddana waxaa dhacaysa inaysan waxaas dhanba aysan u fahamsanayno meeshii shaqatag loo yahay oo qof walba uu fiirsanayo. Xisbiyadii qabiil bay isu bedeleen iyo shakhsiyaad ree hebel yaa u badan iyo ree hebel yaa ka yar bay u badantay. Degaankaygii maxaa fursada u jira? Nin walba wuxuu marka runtii waxaa jira fahamkan dimuqraadiyadda iyo waxaa kala duwan sababta asaaska loo rabo, ujeedada loo rabo golo deegaan.
Horta waa nasiib xumaan dhihi karaa golo deegaan. Waxaan filanaynay baan meesha aana ugu imaan, laakiin waxay ahayd in tababar badan golaha deegaanka la siiyo. Aslanba golaha deegaanka qofka xildhibaanka waa u qareeme iyo u loobingareeye iyo tala soo jeediye weeye. Marka annagoo intaas haddana ah, haddii mataqaanaa maanta haddaan guddoomiyaha iyaga aan talo usoo jeedino, uu taladii naga qaadan waayo ama wax kale u samayno uu naga qaadan waayo, marka mucaarad waa iska imaanaya. Laakiin waxaa nasiib xumo ah saddex mataqaanaa hal sano in mataqaanaa saddex guddoomiye ay yimaadaan. Aslan baa xildhibaanku wuxuuba u haystaa meesha inay tahay meel isagu maamulayo. Xildhibaanku fulin ma ahan, fulinta dad baa ah. In shaqadii halkaa lagu qabso, isqaqabsi yimaado, in qofkaas hadhow saa mucaarad ku noqdo marka ay wixii u suurtogeli waayaan. Laakiin waxaan dhihi karaa in waxaan oo kale mataqaanaa xildhibaanada ay ka waantoobaan oo kale. Dadkan waxay u yimaadeen meesha inay dad u shaqeeyaan oo bulsho u shaqeeyaan oo bulsho ay u adeegaan. Haddaan maanta guddoomiyaha tale usoo jeediyo oo mataqaanaa wax kale usoo jeediyo, aan isdhihi karo de wuu ka indha adeega taladaydii, inaan hadhowda anugu aan mucaarad noqdo ama aan mataqaanaa dhinac kale kasoo jeedsado, waa wax nasiib xum oo mataqaanaa qofkii dhaawacaysa oo bulshadii soo dooratay dhaawacaysa. Oo waxaa la rabaa dadka inuu mataqaanaa muhiimaddu waxay tahay inaad mataqaanaa aad samaysid framework, aad samaysid dadkii kusoo doortayna aad wax u celin kartid.
Horta waxa ugu badan oo dadku isla fahmi laayihiin waxaa waaye, oo golaha deegaanku uusan fahmi karinba, waxaa weeyaan xisbiyaa la doortay, shakhsi lama dooran, qabiila lama dooran, ninna lama dooran. Waxaa waaye inkastoo ku magacaabaan xisbigii hebel iyo xisbigii hebel, haddana saasay tahay xisbiga dad baa la aasaasay, hebelkaas keligiis ma laha. Hadday noqoto xisbigii Jabiye, hadday noqoto xisbigii Deni, hadday noqoto xisbigii Faroole, hadday noqoto xisbi Gamuure, waxa dhan waxa waaye dad baa la aasaasay, aas-aaskeedii la lahaa la wada, laakiin magacii qofkii madaxda u ahaa baa lagu magacaabaa. Taas horta waa khalad meesha ku jira oo inuu ka baxo waaye. Midda labaad, doorashada waxaa la doortaa xisbi, lama dooran shaqsi. Waxaana jira in aysan ka tala qaadan, kana tusaale qaadan, kana amar qaadan Dadka lasoo doortay, xisbiyadii soo doortay qaarkood inay ku gacan sayreen. Halkaasaa waxay ka bilaabanaysaa khilaafkii ugu horreeyey, sababtoo xisbi marka lasoo doorto, qof soo doorto, waa inuu amaamiirta xisbigaas iyo qawaaniinta uu xisbiga u degsan waa inuu horta xafido. Dhibaatada ugu weyn halkaasay ka timi, sharciga laga jebiyey. Midda labaad, gurub gurub baa laysku raacay, gurub gurub baa laysku mucaaradaa baa la maqlay. Markaasaa hal mar waxaa la galay in khalkhal la geliyo golihii deegaanka ee la rabay inay dadka u shaqeeyaan. Taasina waxay keentay manfac raadin inay ka dambayso, oo waxaan lagu raadinayo shaqatag, siday Farxiyo sheegtoo kale. Shaqatag meeshaan maahan, meel dayacan baa la yimid. Deegaankaasi inuu dadka u shaqeeyo, tiro badnaantiisa deegaanka uu 31da yahay, magaalooyinka eedaana iyadana cillad bay keentay. Waa cillad kale oo iyadana dhibaatooyin soo kordhisay, oo qof walba wuxuu rabaa in la maaragtay la arko, wax la siiyo, wax lagu magacaabo. Yay la gaarayaan? Ma shacabkii baa loo shaqeeyaa iyo deegaankii, mise waxaa loo shaqeeyaa golihii deegaanka? Taasna dhibaatay keentay. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa caqabad aad iyo aad hadda Gaalkacyo ka socotoo kale, tii ka dhacday maxaan ku dhahaa Boosaaso kale, kulli waxay ka imaanaysaa waa golaha deegaanka. Ma ahan dowladdii ma farageliso, wax kuma darsato, xisbiye ma farageliyaan, ayaga unbay xaggooda golaha deegaanka ka timaadaan mar walba kacdoonkaas. Marka waxaan dhihi lahaa golaha deegaanka meel walba ay joogaanba bulshada ha u shaqeeyaan, yaysan bulshada gadaasheeda iyo dowladda iyo xisbiyadii keensaday midna ayay wax ka filin, dadnimaha la yimaadaan, iyagu waxa dhacsadaan.
Sidee loo hagaajin karaa xisbiyadana siyaasadeed si ay door weyn u siiyaan ama qayb uga noqdaan ee hogaamiyaasha mustaqbalka haweenka iyo dhallinyaradaba?
Asxaabta, horta bahashan iyadoo dhan baa ina ku cusub, duruufaheeda gaarkaa bayna wadataa. Haddaa laga soo shaqeeyey, lacag baysan haysan, wax badan baysan haysan, aqoon baysan haysan, duruufo kaloo siyaasadeed baa ku xeeran, qabiilkii baa dhinac kaga xeeran. Mar baan daraasad ka samaynay maxaa iyaga laftigooda haysta. Wax badan oo dee kow laba bugaag laga qori karana way jiraan. Waxaa ugu horeeya duruufta iyaga ku xeeran dhammaan shuruuc. Horta aslan hay-adda maamusho doorashooyinka marna TPEC ahayd, haddana BEC ah, shuruuc iyo nidaam ay u dejisaa jirta oo ururadan lagu dhaqo. Ayagana wax laga rabaa jira oo ah inagu isku dhaqaan. Ilmatal guddoomiye hebel oo ururka guddoomiye ka ah ma leh final decisionka asaga. Dhammaan portfoliodooda ama statuskooda wax ku qoran nidaamkii ay ururka ku shaqayn lahaayeen. Marka waxaa khatar weyna waa annagana waagii waa sheegnay markaan daraasaddaa sameynay kadib in ururka qof lagu magacaabo, in qabiil lagu sii daro baa kusii jiraysaa. Taas marka halis weyn bay dimuqraadiyadda dhan ku tahay. Waxyaalaha la arkay waxaa ka mid ahaa saddex urur oo Kaah ku jirto oo Mideeya ku jirto oo mid kale ku jiro inay soo baxaan. Waxay ahayd doorashada sidaa u bilowna 2021dii campaignki pilot testing, marka pilotka la sameynayo. Marka haddaanan khaldanayn, waxa hadda laga rabo hadda BEC ayaana wax ku dhawaaqday in loo yeero ay shirarkooda waxooda qabsadaan. Haddaanan khaldanayn, meesha la rabo in laga saxo waxa weeye ayagana shuruucda ku dhaqmaan, in wax lagu darsado ururka. Dhallinyaradu 70% bay ka yihiin, ama gabdhaha ahaadeen ama wiilal ha ahaadeen, bulshada, soo ma? Haddaan ayagu codayn, cidna cod heli mayso. Haddaan ayagu wax dooran, cidna wax dooran mayso, soo ma? Meesha marka loo baahan yahay waxa weeye in annaga aan ururka wax ku darsanno. Aslan dadkan hadda haweenka iyo dhallinyarada waa dadka dayacay doorkooda. Fiiraday urur hebel oo hebel hebel guddoomiye ka yahay. Waxaan anigu hadda ogahay, aan hadda la haraayo, aan macnaha aan leeyahay waxa weeye saa isku dooranaynay baan ka hadlayaa moogta, waxaan reebayo oo aan rabin inaan media ka sheego. Marka waa in ururka wax lagu darsado. Xaggee wax lagaga darsanaa? Xagga dhaqaalaha, xagga abaabulka, xagga go'aan qaadashada. Adiga dimuqraadiyad baa la joogaa, marka hore maaha haddaadan saa yeelin saasaan yeelayaa. Waa inaad shuruud shardi xirtid moogta. Haddaadan aniga waxay weydiin saasaan yeelaya. Anigu kuma talinayo hadda waxyaalaha la filayo ah kootooyin. Kootooyinka shuruucdaa diidaysa, dastuur kuma ogola. Waa discrimination dadka lagu samaynayo gabdhaha kootaha loo xiro. Haddaayo qof baa lahaa doorashooyinkii saddexda ahaa, saddexda degmo oo hore, 23 gabdhood baa soo baxay, waa 20%. Markii dambe waxaa soo baxay 130 gabdhood, waa 15%. Hoos u dhac baa jira, soo ma? Hoos u dhaca waxaa keenay shardigii la xiraayay, guidelinekii ahaa saddexdii qof ee soo baxa waa in gabar ku jirto, soo ma?
Ururadu dabcan hadda waxay noqdeen xisbiyo siyaasadeed, lamana joogo meel dib looga laabto oo maanta xisbiyo siyaasadeed oo cusub ay masraxa kusoo geli karaan. Fursadda keliya oo maanta furan waxa weeye Xisbiyada siyaasadda oo la haysto oo qaybtood dadku ay ku magacaaban yihiin, sida dadka horeba ay sheegeen, in iyagii dib loogu laabto, bulshada ay siyaabo kala duwan ugu biirto, la xoojiyo lahaanshahoodii, la xoojiyo mataqaanaa ka mid ahaanshahoodii golaha sare iyo qaabkay noqon lahayd. Hadda waadhoweyd waxaa la sheegay ama qolada beeg ay qabatay in xisbiyada siyaasaddu ay shirarkooda qabtaan oo doorashooyin ay soo galaan. Sinaariyooyinka abuurmay waxaa ka mid ah hebel baa loo socdaa, hebel baa rabataa in dowladdu meesha ku tuudha, hebel baa loo socdaa. Marka waxaan u arkaa taas laftigeeda weli caqabad tahay. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama hadda xisbi kaloo imaanaya uusan jirin, si fursadda dhallinyarada iyo haweenkuba ay u kobcdo, in loo baahan yahay in sida walaalkay sheegay qaab dhismeedkii ururka, lahaanshihiisii, ka mid ahaanshihiisii, dhinac walba hadday noqoto dib loogu laabto laftigiisi.
Horta adduunka xisbi marka laga hadlayo wuxuu ku dhisan yahay xisbigu mabaadii iyo himilooyin.
Waay.
Anigu maanta hadda xisbiyaha Puntland ka jiraa laleeyahay, marka aan saarno miisaanka xisbi muxuu yahay, wax xisbiga oo Puntland ka jiraa ma jiro. Sababtoo waxa weeye maanta ma jiro hal xisbi intuu soo istaaga dhihi kara anigu mabda'aas iyo himiladaas baan leeyahay, waxaana doonayaa dhibaatada noocaas noocaas inaan wax ka bedelo, dadku sidaa hay igu doorteen. Xisbiyadu waxay iska noqdeen dukaan camal furan. Marka waa in la helaa axsaab siyaasadeed oo ku dhisan mabaadi' siyaasi ah oo ka gadi kara dadka. Anigu tusaale ahaan xisbigaasaan nahay, annagu xisbiga haddaan nahay waxaan xoojinaynaa in aan shaqo la'aanta yarayno, inaan waxa weeye annagu xisbiga haddaan saarno waxaan kor u qaadaynaa fursadaha maalgashiga. Waa in xisbigu uu la yimaadaa mabda' iyo aragti uu ka duulayo oo ummadda u jahayn karo. Hortaa ma jiro, waa iska dukaan camal. Midda kale, xisbiga waxaa loogu talagalay markuu inuu dowladda saxo oo muraayad u noqdo. Mushkilad sidha waxaa weeye mas-uuliyiintii xisbiyada dhan baa waxay ka mid noqdeen golihii xukuumadda. Inta xisbiya ugu badan marka laga reebo mid iyo labo, badankooda xukuumadda ku biireen madaxdoodii.
Sidee bay door uga ciyaari karaan bulshada rayidka, warbaahinta, odayaasha dhaqanka si looga gudbo caqabadaha jira?
Dabcan horta waxa ugu muhiimsan anu baan isleeyahay in xoogaa dadka wacyigooda kor loo qaado dhammaan, hadday bulsho rayid yihiin iyo hadday odayaasha dhaqanka yihiin, odayaasha laftigooda la dareensiiyo iyo dhalinyarada iyo gabdhuhu inay door muhiima ciyaari karaan ee aanay iskaga qafilnaanin odayaashu nin unbaa wadanka wax tari kara bis. Taas waa xagga odayaasha. Xagga bulshada rayidka ah dee iyagu awalba waa orordayeen, laakiin laftigooda dee juhdigiina laba jibaaraan.
Waayo, muxuu yahay doorkiina dimuqraadiyadda Puntland marka la joogo odayaasha?
Annaga doorka iyagii wuxuu ahaa waagii aad naga caban jirteen oo oran jirteen odayaashu waxbay gacan bixiyaanoo dadkay u kala eexdaan. La soo dhaaf, xusbiyo iyo dimuqraadiyad baa la gaaro wax lagu doortay, iyadaana sii soconaysa. Odaygii marka waagii hore dhib buu qabadoo reer 100,000 baa qof la oran jiray laga soo doorto xubin xildhibaana, qof buu u xuli jiray. Markaasaa intii kale waxay odhan jirtay ama lacag buu qaatay ama qoys buu ku siiyey. Cambaarayntaasaa horta weligeed jiri jirtay odayaasha saarnayd. Weliba dumarku si gaar ay ahaayeen, waxay odhan jireen iyagu annaga odagu haraatibuba beerka nagala dhacay oo wiilashuu soo saara. Waxayan garanayn gabdhuhu inaannu annagu dhallay oo waxbarnay oo jaamacadaha ka saarnay oo aanu wiilasha kaba jecel lahay, oo haddii burbur la galay wiilkii dhibaatooyin badan uu la yimi, laakiin gabadhii ay beerka iyagii noqotay oo dibadii gudaba iyadoo wax naga tartay bayan garanayn. Waa annaadu jecel lahay gabdhaha, annagaa dhallay, annagaa waxbarnay, annagaa jaamacadaha ka saarnay, annagaa horumarkooda iyo inay soo baxaan oo door wanaagsan siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ku yeeshaan habeen iyo maalin u taagan. Odayaashuna isku mid maaha. Anigu hadda waagii dhoweyd kaambeynadii baan ku jiray intaasoo sano, sida dhallinyarada iyo dadka horumarka ka shaqaynaya ee dimuqraadiyadda wax loogu xasiliyo baan ka shaqaynaya. Anigu hab oday oo reera kuma shaqaynayn. Seejooyin baanu lahayn inaanu gabdhaha soo saarnay baan kuu sheegayaa. Seejooyinkaas gacan bidaxayn badan baa xusbiyada qaarkood nagu wadeen. Hablahaanu iskaashanay iyana seejooyin nagu dhowdhe, annana waa soo baxnay, hablihiina waa soo saarnay, waa soo wada baxnay. Run baan idiin sheegaya.
Marka waxaad leedahay odayaashu waxba may dhibaatada kumay wadin?
Kuma jiraan, mana wadin. Qaarkii ku jirayna dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo sida dhallinyarada iyo dadka mutacalimiinta oo doorka wanaagsan qaadanaya loo soo saarayo baanu ka shaqaynaynay. Qaarna waaba iskaga hareen oo geeloodii iyo arigoodii bay doonteenoo kaba hareba.
Horta warbaahinta intaanan gelin, caaqilkaan rabaa inaan wax yar ka daba tago. Markii la codaynayay oo safka lagu jiray, Caaqilku wuu dadaalayay, laakiin odayaasha dhaqanka ma codaynayn. Odayaasha ka tag, isimadaba ka soo qaad, bulshada dhaqanka isimadaa ugu sarreeya. Waxaan malanayaa hal isinoo bari ka soo jeedabaa codeeyey, Ufayn miyuu ah, Ufayn ka codeeyey. Isimadii dalka dadkan dhaqanka u ahaa oo loogu talagalay inay ummadda ayaga horgaamiyaan, hal isin oo seejo tagay oo codeeyey ama dadka codeeyay yidhi horta ma jiro. Odayaashana waa laga yaabaa oday caaqilka oo kale ah inuu dadaalayay. Halkaa marka waxaa ka muuqataa isimada iyo odayaasha dhaqanku in aysan weli ku qanacsanayn nidaamkan, aysanna doonayn, ay doonayaan sidii hore ayaga wax usoo xulan jireen in ayaga marti looga noqdo. Horta haddii la rabo in bulshadu ay doorashada si xoog looga qayb qaadato, dhalinyaro iyo haween, waa in dadka eliidka oo isimada uga horreeyaan oo odayaashu uga horreeyaan ee ayagu seejooyinka tagaan, codeeyaan, dadkan codeeya haldhaan, waayo waa la maqlayaa. Taas intaasaan oga gudbayaa. Marka warbaahinta waxaan is leeyahay runtii in doorashadu ay dhacdo oo dadku ay ka qayb galaan, wixii ugu weynaa oo doorka ugu weynaa ka qaatay warbaahintu ahaa. Sababtoo ah warbaahintu meel walba way taagnayd, ayadoo waxa weeye aan cidna lacag siin, kharash siin, ayse cidna taageerin, ba intay kaamiradahooda iyo waxooda iyo nidaamkooda qaataan bay seejo kastay tegayeen, doorashooyinka soo socdaan bay tabinayeen, fariimaha wacyigelinta oo beeg ay soo didho iyo xisbiyada baahinayeen. Marka door weyn bay warbaahintu ciyaartay. Haddana waxaan dhihi karaa in warbaahinta la xoojiyo oo ururada siyaasadda iyo beeg iyo dhammaan dowladdu ay warbaahinta si weyn loo adeegsado, oo hadday tahay fariimaha wacyigelinta, hadday tahay in maaragtay warbaahinta lala hadlo, in bulshadu ayada warbaahinta la hadlo. Midda labaadna in warbaahintu ayadu ay samayso barnaamijyo iyo doodo kuwaan oo kale ah iyo foorumyo sidaan oo kale ah ay bulshada u qabato, dadka isu keento, dood siiso, barnaamijyo iyo warbixinno ka turjumaya nidaamkan ay sameeyaan.
Muxuu yahay doorka bulshada rayidka ee Puntland si loo gudbo caqabadaha jira?
Door muhiima baa bulshada rayidka ay ka qaadatay doorashadii golayaasha deegaanka ee Puntland ka dhacday. Cuqaasha iyo warbaahinta iyo ururada haweenka iyo waa sectors ka mida bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka ka mid weliba waa waaxaha ugu muhiimsan oo ugu xooggan. Bulsho rayid ahaan annaga hadda doorashada korjoogtayn baan ku lahayn inaan ogaano xaaladdu meeshay marayso, aan maamullo, maxaa la yidhaahdaa, tiimamka hagayay korjoogtaynta. Saddexdii degmo, 33dii degmo hadda 400 oo qof ayaan u tababarnay inay korjoogteeyaan, oo dadka jaamacadaha ku jira, dhalinyarada akademiga ah ayaa la geeyey oo seejo kasta in tiim tago. Marka riboodada qaybna waa soo baxda hadda, riboodkii laga sameeyey doorashada, qaybna waa weli waa laalanta, waa haddaan diyaarinaynay. Marka loo eego, marka horena waa sheegay doorashadii aynu gallay, marka loo eego waxa inagu cusub iyo dadkeennu inay guuraan inay adag tahay oo bartiiqaan bar uma korodha ay nagu badan tahay, haddana 100% ayaan odhan karnaa xaaladdu waa fiicnayd, shaqo fiican baa la qabtay, dadku waa diyaarsanaayeen. Doorka marka bulshada rayidkaahi wuu cad yahay, korjoogtayn bay leedahay, inay statements ka soo saadho waxyaalaha khaladaadkaa bay leedahay, hagid bay leedahay oo inay maaragtay meelaha maaragtay weakness ka jiraan inay tilmaanto oo tiraahdo qaabkaana ku habboon. Wacyigelintay qayb ka tahay oo arrinta ugu weyn waa wacyigelin in la sameeyo bulshada loo sameeyo qaybaheeda kala duwan. Marka shaqadu waa deg degna waa ahayd, waana inagu cusbay. So far so good, aad baynu u fiicnayd, laakiin waxaan rabaa inaynu maadaama doorashadii golayaasha ee hay'adaha fulinta iyo aynu gelayno oo aynu ka gudubnay golayaasha deegaanka, in la sameeyo hore loo sameeyo wacyigelinta oo aysan arrintii isdhigasho noqon oo dadkii waxaan la sii baro. Tusaale ahaan 2013kii doorashadii la sameeyey oo markii dambe la joojiyey, waxaa jiray nin reer guuraa ah oo markii loo sharaxay xisbiyada iyo faa'iidadooda iyo waxay soo kordhinayaan doorashadii la isdooranayey, waxay baarlamaanka odayaashu soo xulayeen waxay kaga duwan tahay tani xisbiyadu markay u yimaadaan ceelal, dawadii xoolaha, geelisa, waxaasoo dhan in laga warhaynayo xaaladaha noocaasa, maaraynta deegaanka iyo daaqsinta, sheekooyinkaas markii looga sheekeeyey oo wacyigelintii hore la siiyey ayaa waxaa la yidhi 13-ka Juulaay baa la qaban doonaa doorashada la gelaya. Waxaan quruxda badan haddaa annagu iska leenahay buu yidhi, Waay aa u dedejinaysaan oo 13 bir kadib u leeyihiin doorashadii baa la qabanaya? Ma muddo badan nala siiyo oo aanu si aanu waxaan u baranno oo faham fiican uga qaadano wixii quruxda badnaa.
Sideebaa khibraddii laga helay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland loogu bedeli karaa istiraatiijiyad ee waqti dheer oo kor loogu qaado ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada iyo si mustaqbal siyaasiya oo dhammaan dadku ay lahaansho ku dareemi karaan oo u noqdo?
Mar haddii qof iyo cod la yidhaahdo, sideedaba waxyaabo badan waa inaanu ka gudubnaa. Ciil badan oo lasoo maray, waxaa laga yaabaa gocashooyin iyobaa ku jira oo hablaha oo mar marginalized ahaa iyo bulshadeenna marka la eego percentage u badan waa dumarka. Over 64% baa la oran karaa ayaa dumarku ka yahay bulshada. Marka arrintii waagii hore odayaasha lagu eedeyn jiray oo la oran jiray wiilasha unbay wataan oo hablaha ma wataan, qof iyo codku waa uu ka hiilinayaa arrintaas oo wuxuu u hiilinayaa dadka codku meesha uu rabo. Khaladkuna halkaa kuma jiro. Dhallinyaradu inay ka qayb galaan, haweenku inay ka qayb galaan, hadday ahaan lahayd codbixiyaasha iyo hadday ahaan lahayd qolyaha loo codaynayo intaba. Marginalization ma jiro. Marginalization oo ah xoogaa faquuqid ama geesgelin waxay geli kartaa siyaasad jilicsan oo aan convincing ahayn oo dadka aan wax ka gadi karin cidda la timaada. Xisbiyadaasaa minor noqonaya, shakhsiyaadkaasaa minor noqonaya oo aan cod badan helayn. Laakiin xaqiiq waxaa ah wiil iyo gabar da'day doonaan ha ahaadaan, oday, qofkii brilliant ah oo bulshada ula yimaada wax uu ka gadi karo, codka kaga gadan karo, codka in la siinayo. Xataa waxaa la gudbayaa xuduudaha qabaa'ilka, in adeerkay iyo in adeertay iyo annagaa isxignay iyo isku xaafad baanu nahay iyo waxaasoo dhan waa laga gudbayaa. Maslaxad baa iman doonta. Laakiin caqabaddu halkaa ma jidho. Caqabaddu waxay jidhaa in sida aqoon-yahanku uu ka hadlay, bahashanu 60 sano ku dhowaad bay ina ka maqan tahay oo inaan codayn. Waa ilowni, memorygii ma jiro. Generationkan haddeer joogaa wax codeeyey waa yar yihiin inta nool haddeer. Waagaa waxaa laga yaabaa xataa inta odayaasha ah inayan waagaa xataa cod lahayn markii codkii ugu dambeeyey ama markaas un ay soo qaangaareen oo ay cod lahaayeen. Jiilkaasoo dhan wuu baxay. Maanta arrintu waa cusub tahay. Cuseybkani wuxuu la yimi cillado, innagoo dowladnimadii ayna ka burburtay, dowladdii oo dowlad kale ka hoos dhisantay oo dowlad qabyaaladaysan oo qabiila ay ka hoos dhisantay, tih oo lagu jiro dadku uu wareersan yahay, qofku uusan maslaxadiisa garanayn, aabbuhu uusan ka fekeri karin ama hooyadu ayan ka fekeri karin wiilka iskuulka aad u dirsato murashaxee baa kaaga dhigi kara lacag la'aan ama lacagta kuu jebin kara. Meesha tan biyuhu fadhiistaan ee xaafadaada ah, murashaxee baa concern ka muujinaya oo leh war dadkii kanaa calaysay ama magaaladii bulaacad bay wada noqotay, halka sewage systemkii hala sameeyo oo drainagekii hala sameeyo oo waxaa hala sameeyo oo dadka fayadhowr ha loo sameeyo. Haddii ay jiraan marka dadku inay gartaan maslaxadooda noocaas oo kale ah, oo waxaa jira waxaan u bixiyey xumadda xilliga doorashada, dadku miyirku beelaa, mid $3 iyo $1 iyo $10 wax ku raadinaya, mid ina adeernimo iyo qabyaalad wax ku raadinaya, mid haddee waad arkayseenoo haddeer waxyaabihii cilladihii dhacay oo ay runtii aan wax ka baran karna waxaa ka mid ahaa kaararkii dadka lahaa, dadkii kaararkoodii baa iswaayey, kaarar baa la xariistay, dad baa kaarar qaatay cashan qof. Waa dembi, dowladduna ma dembiyeyn arrintaa iyada ah, xisbiyadu ma dembiyeyn, kaarar baa la qaatay. Markaasaa waxaa dhacday dadkii kaararkoodii baa iswaayey. Markaas haddana waxaa dhacday on top of that inay jiraan dad afar kaar ku codeeyey. Khawana alwadan waa khaa'inul wadan qofka saa sameeyey. Qofka kaarka qaadanayay sabab uu qaadanayay ma jirin. Waxaa jidhay dad baa inta la raray meelo kale la geeyey. There was no reason. Qofku meesha uu degan yahay waa inuu ka codeeya with convenience, sida ugu fudud intuu tago meesha ugu dhow intuu iska diiwaangeliyo, dabeedna berri inuu halkaa ka codayo. Waxyaabo badan oo aan la fahamsanayn baa waxay keenayaan oo weliba qabyaaladdu ay waday oo reernimadu ay waday, halkaa ina geeya, meesha aynu codka ku biirino, xagga aynu sidaa yeelno, waxyaabo noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo jiray qofku ma garanayn inuu sharaftiisa gadayo. Sharaftaada ma gedi kartid, codkaagu waa sharaftaada. Adduunka meelaan aabbaha iyo hooyada iyo wiilka iyo gabadha isdhalay ayaan isweydiin yaa usoo codaysay. Waa privacy qofku uu leeyahay. Anigu maslaxaddeeda qofkaan ka dhex arko, dugsi saraan dhigtaa, haddaan qaangaaray, murashaxa aan u arko inuu u danaynayo oo uu ka fekerayo jiilka soo socda wixii maskaxda looga shubi lahaa baan codka siinaya anigu. It doesn't matter inuu qabiil yahay, meeshuu ka yimi iyo gobolku ka yimi, waxba igama gelin. Haweenku Kadaalika iyaguna iyaga horta waxaa leedahay haweenku isma indha buuxiyaan oo gabadhu gabar uma codayso. Fulina xantii ma mooga, haweenku waa isogyahay, micnaha ma isku dirayo, laakiin waxaan leeyahay calashaan ka fekera haweenka waxaa ku jira brilliance, tayo fiican baa ku jirta, ha loo ololeeyo. Haweenku bulshada kama duwana, waxba yaynaan kala saarin. Dalalkan dimuqraadiyadda laga soo minguuriyey wax haween hadal hayaa ma jiraan, haween gaara oo si gaara loo takoorayo iyo kuwa si gaara loogu codaynayo iyo ma jiraan. Sabab daraama looga dhigo haweenka iyo qaybgalkooda iyo codaynteeda ma jiro. Gabdhaha iyaga waxbarashada wiilasha kaga fiican, xagga fekerka iyo ammaanada iyagaa kaga fiican, xafiis haynta iyo howlaha magaranaysaa bulshada oo weliba crucialka aadka muhiimka oo sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo haynta dhaqaalaha iyo ammaanada iyo magaranaysaa waxyaabahaas oo iyagaa kaga fiican. Ha la yimaadaan bulshada, ha hor yimaadaan, ha yidhaahdaan hana la siiyo. Haddii tii hore ay sas ku riday oo ahayd in la marginalize gareeyo odayaashu ay wiilasha ka xusheen, war maanta deriska ka doono, nin wiil baa kuu codaynaya, gabar baa kuu codaynaysa, hooyaa kuu codaynaya, aabbaa kuu codaynaya. Maanta waxa lagu kala harayo waxay tahay halkaas madaxa ah wixii aad ka keento oo bulshada aad ka gadi karto, waxaaga gado. Marakan waxaa socda waryaa taya leh. Arrinta kale waxay tahay dimuqraadiyaddeenna waxaa wax u dhimay, haddaan idiin sheegayaa, faham yarida. Marka laga hadlayo orientationka dadka in la wacyigeliyo oo loo sheego hadda waxyaabihii aanu ka hadlaynay, war maslaxad ku raac xisbiga laftigiisa, backgroundgiisa fiiri, intee jeer buu isdoortay, ma laba nin oo ilma adeera baa wata, ma gruub yaroo iswata baa wata, ma guddoomiye ku dhegan oo aan laga furfuri karin oo kaadideedan usoo cabayle baa wata, ma dowladoo isticmaal. Dowladda waa in lagu ciqaabaa hadday xisbiyada kale ka badsato oo isticmaasho resourceka ummadda u dhaxaya. Hadday isticmaasho, shacabku waa inuu codka u diidaa oo yidhahdaa haddeeraanu idiin jeednaa xoolihii ummaddaad saa doontaan u gelaysaan, xisbiyadii kalena waa marginalize, see cod idiin siinaa.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin ka qaybgalka ee barnaamijkana Baraarug ee madashii shanaad oo aynu Garow ku qabanay oo aynu maaragtay magaalooyin kalena qaybihii kale aynu kusoo qabanay. Insha Allah aana jecelnahay inaynu kusoo laalaabano oo mawduucyo kale aynu ka hadli doono. Aad baad umahadsantihiin ka qaybgalkiina, sidoo kale inaad fikrado nagu darsateen, sidoo kale inaad wax badan soo jeediseen. Qof walba xog kasta uu sheegay diiraddaanu saari doono inaan si gaar ah qoraal uga sameyno iyo codkiisii lasoo bandhigi doono insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa horta shirka waa inoo xiran yahay, intaasuu inooga dhan yahay, waana idiin mahad celinaya idinka si gaara.